بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما وانفعنا بما علمتنا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle subxaana wa tacaala iskugu keenay guri ka mida guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Isla markaa innaga oo diinteenna wax ka mida inaynu fahanno doonaynaa. Maanta waa majliskeenii labaad ee markaas waxa weeyaan nadawaadkii aynu u bixinay taxsiinu almar'ati almuslima, gabadha muslimkaa in dhufays loo sameeyo. Waxaa maanta markaas waxa weeya nala fadhiya marti inoogu ah fataawooda ama su-aalaha iyo jawaabaha shaykhuna alfaadil asheykh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo insha allahu tacaala su-aalihii aad soo qorteen aynu u bandhigi doonno insha allahu tacaala. Inta aanan su-aalaha bilaabin, waxaan baraarujinayaa kolley dumarkii shalay warqadaha soo qoray in badan oo ka midii waxay ahaayeen dumar markaas waxa weeyaan dhibaatooyin ka cabanaya oo sheegaya markaas waxa weya in loo duceeyo, qaar xanuun ka cabanaya, qaar carruurtoodii ka cabanaya, qaar markaa arrimo kale ka cabanaya. Dhammaantoodba Ilaahay waxaynu weydiinaynaa qof walba dhibta uu ka cabanaya Ilahay inuu ka dulqaado subxaana wa tacaala. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay qof walba arrintii uu doonayo oo bilaa macsiya inuu Ilaahay u fuliyo, Ilahay inuu faraj siiyo, kurbada haysata Ilaahay qof walba inuu ka dulqaado. Kolley sheekhan insha allahu tacaala uu ducayn doonaa insha allahu tacaala. Haddaan kusoo dhowaado su-aalaha sheekha insha allah aynu u bandhigayno, su-aalaha lasoo qoray kale way tiro badnaayeen, hase yeeshe wixii aynu ka gaadhnay wakhtigu inoo gaadho ayaynu sheekha insha allahu tacaala weydiin doonaa. Su-aasha koobaad waxay odhanaysaa: Sheekh, haddii aan masaajidka jamaacada ka hor kusii tukado, haddana anigoo masaajidkii dhex fadhiya jamaacadii ay soo gasho, ma iska fadhiyi karaa anigo maadaama oo aan salaadda hore usii tukaday, mise inaan jamaacada mar labaad la tukado ayaa igu waajiba? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf baynu ka weydiisanaynaa wixii khalad iyo gaf inaga dhaca. Su-aasha ku saabsan haddii gabadha ay masaajid tagto oo salaaddii wakhtigeedu uu soo galo oo goonideeda ay isaga tukato oo haddana salaaddii la galo jamacii, ma la tukanaysaa? Jawaabteedu waxay tahay, marka koowaad dumarka waxa u fadli badan guryahooda inay ku tukadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa buyuutuhunna khayru lahunna, guryahooda ayaa u khayr badan. Mar labaadka salaada jamaacadu dumarka waajib kuma aha. Taana waxaa ka dhalanaya haddii ay masaajidka tagto oo la eedaamo ama wakhtigii salaaduba uu soo galo, iyadoo kelideeda way iska tukan kartaa. Laakiin sida afdalkii waxa weeye mar hadday masaajidkii joogto jamaacada inay la tukato, saas ayaa u fadli badan. Oo axaadiista tilmaamaysa fadliga salaatuljamaaca ay leedahay dumarkuna way soo gelayaan. Haddii ay markaa salaadeedii gooni u tukatay, salaadeedaasi waa ka ansaxaysaa iyadoo masaajidkii joogta. Haddii salaaddii la aqiimayna waa inaanay masaajidka iska dhex fadhiyin ee ay la tukato dadka muslimiinta ee tukanaya mar labaad. Ta hore ayaa faralkeedii iyo ta dambena waxay u niyeysanaysaa salaad sunno ah. Waxaynu sidaa u nidhi wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo rasuulku ku tukanayo masaajidka Mina, waxaa masaajidka soo galay laba nin, xagga dambe iska fadhiisteen. Markii ay salaaddii ka baxeen buu rasuulku ku yidhi: maxaa idinku dhacay aada noola tukan weydeen? Waxay dhaheen: sallaynaa fii rixaalina yaa rasuula allah, meelihii aanu Mino ka deganayn baanu kusoo tukanay rasuulka Ilaahayow.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sidaa ha samaynina. Haddii aad salaaddii tukataan haddana masaajidkii aad timaadaan oo jamaacadii iyadoo lagu oogaya aad soo gaadhaan, la tukada buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ta dambe sunna idiin noqonaysa. Sababtuna waxay tahay haddii dadkii muslimiinta ah oo tukanaya qofku uu xaggaa dambe iska fadhiisto, arrintaasi waxay dhalin kartaa tuhmad in la idhaahdo qofkani talow dadkan magaal u arkaa, ma taariku salaad baa. Marka malayaasha iyo waswaaska noocaase shaydaanku uu furi karo ayaa lagaga hortegaya arrinka, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayra aljazaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, cuntada dadka kiristanka ah ma la cuni karaa?
Cuntadu sideedaba waa laba nooc: cunto wax la gowracay ka timi iyo cunto waxaan gowrac u baahnayn ka timi. Cuntada ka timi waxaa la gowracay oo ah hilibka xoolaha, geel iyo lood iyo adhiga iyo ugaadha, waxyaaba lamidka ah. Haddii dadka gowraca ay yihiin ahlulkitaab, yuhuud ay yihiin ama kiristaan, waxay gowracaan waa laynoo xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Kuwa kitaabka la siiyey waa yuhuud iyo kiristaane, raashinkoodu xalaal buu idin yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa ay gowracaan waa cuni jiray, oo gabadh yuhuudiyada ayaa sidaynu ogsoonnahay neef ay qashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sumaysay, waana sunta markii dambe uu rasuulku u dhintay. Marka wixii ay qashay nebigu u cunay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Abu Daawuud wariyey in nin yuhuudi uu rasuulka casuumay, uu ku casuumay khubus iyo ihaala sanikha. Ihaaladu waa xaydha, xaydh markaa urteedu xoogay ay isbeddeshay oo raagtay. Xaydhuna waxaynu ogsoonnahay waxay ka timi waxyaabaha nool, xoolaha ayay ka timi. Marka ahlulkitaabku wixii ay gowracaan, haddaynu ogaano qof ahlulkitaab inuu gowracay ama qofku tusaale ahaan uu joogo waddan dadkiisu ahlulkitaab ay yihiin, asalku waxa weeye wixii waddankaa lagu gowraco inuu xalaal yahay, waxaad si gaara u ogaatay xaaraannimadiisa mooyaane. Cuntooyinka kale iyagu marka horeba aan gowrac u baahnayn, iyagana waa la cuni karaa, wax dhibaati kuma jirto. Waxa fiicanuun waajib bayaanay ahaane qofku weelkooda inuu iska maydho, maadaama ay doofaarka cunaan khamrigana ay cabbaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, gabadhu iyada oo niqaaban golofisyana xidhan salaadda ma ku tukan kartaa iyada oo aan iska saarin niqaabka iyo golofisyada?
Haddii meesha ay joogaan rag gabadha ajanabi ka ah, yacanaa zawj iyo maxram midnaba aanu ahayn, way iskaga tukan kartaa, wax dhibaataana ma laha. Haddii aanay meesha joogin iyadoo golofyada xidhan ama niqaabka, haddii ay tukato salaadeedu way ansaxaysaa. Shuruudda salaada ka mid ma aha inay wejiga bannayso iyo gacmaha, laakiin waa makruuh. Makruuh macnaheedu waa maxay? Macnaa waa arrin laga fiican yahay oo qofka ay u fiican tahay inuu iska daayo. Hadduu sameeyo kuma dambaabayo, laakiin inuu iska daayo ayaa u fiican. Marka labadaa xaaladood bay yeelanaysaa. Haddii ay gurigeedii iskaga tukanayso ama meel ay dumar un joogaan ama rag maxramkeedii un ay joogaan, niqaabka iyo galoofiskaba inay iska bixiso ayaa fiican. Hadday ku tukatana waa arrin makruuha. Sababtuna waxay tahay waxaa la rabaa gacmaheedu inay halkii ay ku sujuudaysay ay baashiraan iyadoo aanay waxba u dhaxayn. Saasoo kale salaanteeda iyo sankeeduba inay gaadhaan meesha ay ku sujuudayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha afaraad waxay odhanaysaa, sheekh, macallimiinta qaarkood ayaa ardayda waxa ay ku khasbaan xilliga aanay daahirka ahayn inay soo qaataan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah marka ay joogaan madaarista xifdiga ah. Marka inanta soo qaadata xaaladda noocaasi kitaabkii Qur-aanka ahaa, iyadu ma ku dambaabaysaa ama wax dembiya ma ku leedahay?
Kitaabka qur-aankaa qof aan daahir ahayni inuu taabtaa ma banaana, rag iyo dumarba. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi laa yamasu ila almutaharuun. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa yamasana alqur'aana ilaa daahir. Qof dahaaro qaba mooyaane qof kale yaanu kitaabka taabanin. Saxaabadana ridwaan ullaahi calayhim sida waa laga soo wariyey saxaabigii Sacad bin Abi Waqaas inaanuu dhalay baa kitaabka qur-aanka u hayay, isna qur-aanku akhrinayay. Kadib inankii waxaa la soo gudboonaaday wax weysadiisa jebiya, wuxuu ku yihi kitaabka dhiga oo orodoo soo weysayso. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu sheegaa taabiciinta oo ah raggii saxaabada soo gaadhay wax khilaafoo masaladaa ku saabsan inaan lagaba sheeginba, bimacnaa ay isku waafaqsanaayeen qof aan daahir ahayna qur-aanka inaanu taaban karin. Macallinku markaa wixii ay daruura keenta taa waa laga soo reebaya, waan iska ognahay addaruura tubiixu lmaxduur. Haddii kitaabkii tusaale ahaan uu dayacmayo amaba se meel xun uu ku dhacaayo, qofkaan daahirka ahayna markaa uu qaban karaa. Waa laba mafsado, labada mafsadana tayar baa markaa la sameeyaa si taweyn looga badbaado. Haddii ay masaladu saa tahay, macallinku ma aha dumarka inuu ku khasbo xaaladda marka ay ku jiraan inay kitaabka soo qaataan. Haddii isagu idhaa ilowba ilow soo qaatana, mar haddii gabadhu diin ahaan ay ku qanacsan tahay xaaladda inaanay kitaabka taaban karin, inay hadalkiisa maqasho ma aha, ee waa inay ku camal fasho sida iyadu ay aaminsan tahay. Xataa hadduu isagu aaminsan yahay, se culimada qaarba ay ku tegeen in la taaban karo, madhabkiisa ku dhaqmi mayso, waxay ku dhaqmaysaa sida iyadu ay aaminsan tahay ee diin ahaan ay ugu qanacsan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, sheekh, gabadha reer hore soo martay iyadoo aabbaheed uu joogo ma la masaafaysan karaa, ama isagoo aabbaheed aanu bixinin ninka meel kale ma lagu meherin karaa?
Guurka arkaantiisa ama tiirarkiisa waxaa ka mid ah alwaliyu, gabadha qofkii ama ninkii mas-uulka ka ahaa inuu bixiyo. Qur-aankana waa lagu sheegay, Ilahay waa kuhi waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi falaa tacduluuhunna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan buu ku sheegay weligu guurka laga maarmaan inuu yahay, laa nikaaxa ila biwaliyin, xadiidu Abi Muusa Alashcari, waana xadiis saxiixa iyo axaadiis kaloo badan. Dumarka o dham arrintaa way ka siman yihiin, tashabadda iyo ta guur hore soo martay, midna bilaa weli ma mehersamayso. Xataa haddaanay weli lahayn, waxaa mas-uulkaa dowladda, maxkamadda ama qaadiga ayaa meherinaya. Wallahu aclam. Waxaa loo yaqaano masaafaduna waa shay baatila weeyi, oo gabadho weligeedii uu joogo in lala baxsado laga kaxeeyaa oo wax sharcigii khilaafsan, dhaqan xun oo diintana aada uga hor imanayana ah. Wax allaala waxa arrintaa ku ansaxayaana ma jiraan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, sheekh, ma geli karaa hagbad aanu ninkaygu ogeyn oo aan ka gelaya biilkii uu ninku isiiyey?
Arrinta ku saabsan masruufka ama biilka uu ninku reerkiisa siiyo, gabadhu wax iyada u gooniya kama isticmaali karto. Asalku waa sidaas, oo intay biilkii wax ka jarto iyadu iskama kaydsan karto, iskama dhigan karto, ama dad kale kuma masruufi karto, ama iyadu waxyaaba biilka ka baxsan way u baahan tahay kama soo iibsan karto, ilaa bicilmihi, isagoo arrintaa og mooyaane oo isagu u oggolaado o u fasaxay. Arrinta markaa hagbadduna taasunbay soo hoosgelaysaa. Haddii hagbadda kolle waa lacag la ururinaya une ay lafaheeda u urursanayso iyo waxyaaba iyadu ay doonayso inay ku qabsato Uma bannaano arrinta noocaasi inuu ninku u oggolaado ama u fasaxa mooyaane. Haddiise ay reerka u ururinayso oo tusaale ahaan ay biilkii intay wax ka jarto ay ururinayso ama hagbaddaa la sheegayba ay ku darayso, hadhowna waxay ku qabanaysaa ay tahay masaalixdii iyo danihii qoyskaas, tii ninka, tii carruurta, tii guriga, taasi wax dhibaatii kuma jirto. Laakiin waxaa shardi u ah inaan arrintaa aanu ka dhalan tadyiiq calaa ahli ilbeyt, oo haddii biilkii markay lacagtaa ka jarto biilkii reerkii uu suququl ku noqonayo oo wax hagaagsan aanay siinahayn ninkii iyo carruurtii, taas iyadu uma bannaana. Laakiin ta laga hadlayaa waa haddii biilku uu ka ballaadhan yahay oo uu ka badanya waxay ka go'ayaan, waxbaa ka goyn kartaa si ay reerka ugu ururiso oo maslaxada iyo danaha qoyska ay ugu qabato, isla markaana inay ninka ogeysiiso weeyaan taa lafteeda, si aan hadhow toole aan dhibaata aanay uga dhalan marka uu ogaado. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, sheekh, ninkaygu hooyada ayuu caayaa, salaadana si fiican uma tukado. Haddii ninkaa aan ka dalbado furiin, wax dembiya ma iga soo gaadhaya?
Masalada hore ee hagbadda ku saabsanayd waxaan ku darayaa, haddii gabadha iyada biilkeeda goonni loo siiyo, wakhtigii hore ayay jiri jirtay, kutubta fiqigana way ku qoran tahay in gabadha dee wax go-an la siin jiro, oo kuwa fuqahada qaarkood yidhaahdaa raggaa saddex loo qaybinayaa: muusir, mutawasit iyo mucsir, mid maalqabeena, mid dhexdhexaada iyo mid caydha. Marka hadduu yahay maalqabeen, laba mudoo raashinay maalintii ku leedahay iyo iidaamka biriq caana iyo waxyaaba noocaasa. Hadduu yahay mutawasitna mud iyo badh, hadduu mucsir yahayna mud bay ku leedahay. Marka haddii taasoo kale tusaale ay dhacdo, gabadha la idhaahdo adiga masruufkaagu waa intaa, oo adiga masruufkaagii gaarka ahaa weeye, kaa iyadaa iskale way mulkiyeysa, oo hadday doonto intay cuntadaba iska daysay iska soonto ayay waxyaabo kale ku isticmaali karta. Laakiin inta aynu ka hadlaynaa masalada hore jawaabtu ay ku saabsanayd waa biilkii reerka oo dhan ka dhexeeyey iyadoo aanay gooni u lahayn. Masalada ku saabsan ninka salaada si fiican aanu tukanahayn, caydaana samaynaya, waa nooc min alibtilaa, waa qof imtixaaman qofkaasi. Dhammaanteenba waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu soo hanuuniyo. Allahuma hdii wa aslixu ya rab alcaalamiin. Caydu waa dhaqan aada u xun, weliba qofku markuu yahay qof weyn oo waalid oo lagu dayanayana way sii fool xun tahay, oo wuxuu noqon karaa qof waddo xun jideeyey. Waman sana fi lislaami sunnatan sayi'a ayuu soo geli karaa. Sideedabana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufrun. Muslimka in la caayaa waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqanka gaalada. Almuuminu laysa bialطacaan wala allacaan wala alfaaxish albadii. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, muuminku ma aha mid duris badan oo dadka dura oo wax ka sheega, mid wax nacdala ma aha, mid af xunoo wax xun ku hadla oo dadka wanaagsan ay ka xishoodaanna qofka muuminkii ma aha, oo qof carabkiisa dhowro wax wanaagsan ku hadla. Salaadana de waynu garanaynaa qiimaheeda Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Waxay odhan jireen culimmada qaarkood, haddaad doonayso inaad qiyaasto diintaadu intay leeg tahay, waxaad eegtaa salaadu qiimahay agtaada ku leedahay. Marba iimaankaaga iyo diintaadu waxay leegtahay salaadu inta ay qiima agtaada ku leedahay. Marka ninkaa horta waad u ducayn doontaa marka koobaad inuu Ilaahay soo hanuuniyo, waanaad waanin doontaa adigoo waanada markaa aan ka dhigahayn waana kulul ee si dabacsan oo ladifan oo ay ka muuqato inaad wanaagun la doonayso ula hadlayo. Arrinta furniinkana ha ku degdegin.
Mar haddaanu taariku salaad ahayn, salaadda gebigeedaba ka tegay oo aan tukanba, ee uu tukado sagsaagba salaaddiisa ha ku jire, ha ku degdegin furniinka. Lacala allaha yuslixuhu, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacaala xaalkiisa uu bedelo. Una ducee, waanadana u wad, wallahu aclam.